Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarteena sharafta leh, waa anigoo nooga barateen inaan idiin soo gudbino sheekooyinka iyo wararka. Inta xiiseynaysa sheekooyinka, maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad iyo aad aniga aan ula dhacay, aan ula yaabay runtii. Waa gabadhii ugu horreysay oo aan arko mayal adeegeeda. Fadlan, haddii aad ka hesho sheekadani, waxaan idiga codsanayaa inaad share iyo like aad siisaan. Waxaad kaloo aad u yeertaan gabadha sidanoo kale u mayalka adag inaanu la wadaagno ama aad u share garaysaan, lana wadaagno macnaha fariimaha ay xambaarsan tahay sidan oo kale. Sheekadan idiin hayo gabadha waxaa la yidhaahdaa Linda. Okay, waanu gudagalaynaa. Lindo saaxiibkeedii hore ayaa waxay wacday 77,000 oo jeer toddobaad ama 7 maalmood gudahood. Fadlan, waxaan kaloo idiga codsanayaa dulqaadkan gabarta iskale oo kale ama mayal adaygaas inaad gaarsiisaan dhambaalkeena si ay noola soo xiriirto, aanu annagana u baahino sheekooyinkeeda iyo waxaa historyga ay macnaha markaas ay xambaarsan tahay si ay noola wadaagto. Okay, Lando waa 28 jir, waxayna u dhalatay Mexico. Ayaa waxaa loo xiray wacitaan 77,639 jeer hal toddobaad gudahood ay wacday saaxiibkeedii hore, sida uu daabacayo wargeyska World Daily News. Linda waxay sidoo kale ay dirtay 1937 email, 41,229 fariimo qoraal ah, 217 fariimo heese ah iyo 647 waraaqado qoraal ah isla 7 maalmood gudahood. 10,080 daqiiqo ayay ku qaadatay intaas oo wicis ah. Waxaa la aqbali waayey inay xaqiiqo tahay, balse waxaa laga ogaaday shirkadda telefoonada inay saddex telefoon u adeegsatay iyada oo hal nambar wacaysa, sida webka uu sheegayo. Drugs ayay isticmaalaysay isbuuca oo dhan si aysan u hurdoon ama aysan u seexan inay hadafkeeda ay ka mara dhaliso. Cajaa'ib! Ugu dambeyn way miir beeshay ama way miir doorsoontay. Dabiib caafimaad kadib xabsiga ayaa la dhigay. Fadlan, haddii aad sheekooyinka aada xiiseynayso, fadlan like-ga noo saar oo share garee, gaarsiina inta mayiga adag oo doonaya hadafkooda inay ka mana dhaliyaan. U yeer gabar aad isleedahay sidan ayay u mayal adag tahay ama sheekooyinkeeda ay ku saabsan tahay qisadan oo kale, si ay noola wadaagto dhambaalada ay xambaarsan tahay ama qalbigeeda ku qarsoon. Waxaan idiga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad ka hesho videogeygan, inaad like saarto si aan ugu dhiirano inaan idiin soo gudbinno waxyaabo kale oo aad ka heli doontaan, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.